Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee wadankani Kenya, wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga magaalada Namanga ee wadanka Kenya ayaa kulan xog wareysi ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Namanga ee xadka Kenya ula wadaaga wadanka Tanzania. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay warbixin ka dhageysteen xaaladda nololeed iyo tan bulsho ee ka jirta magaalada qeybaha kala duwan ee kulanka ka qayb galay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa si wadajir ah waxay u qireen in ay tahay markii ugu horeysay oo ay arkaan safiir Soomaaliyeed oo soo booqda.
Safiirkaan soo dhawow, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Arrimihii la sheegay hadda meeshan laga tataabtay oo la yidhi adiga u horeeya ambassador meesha way maraan, waa run, way maraan, inta way maraan, inta way maraan, wax nagu soo laabta ma arkin. Adiga maanta intaad imaadada tiri anigu saan ku noqoni maaye, raggaan aan odayaashaan la kulmayaa, maamooyinkaan la kulmayaa, waa inaan salaama dadkaygii. Marka soo dhawow, anigu wax weyn hadda aan ku hadlayno male, soo dhaweynta ku soo dhaweynayno adigu magaaladana magaan kugu soo dhaweynayno, maxaa yeelay meeshaan aad joogtaa kolley Nairobi aad joogtaa soo maaha, berrina waan imaan doontaa, berri dambena waan imaan doontaa insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Marka haddii aad imaado maanta oo adigoo mugeni Namanga haddii aad marti ku tahay ya haa, adigoo marti ku eh yaad noo yeertay tiri kaaleya, ma noqonayo inaan idinka arka ma ogi dadkayga. Hadda saa dambe markaad soo noqoto marti ma tiidada.
Dad aadan u faraxsannahay ilaa aan waxyaalo badan aan helmaano inaan ku soo hadalno. Safiirka iyo culummada iyo dadka sharafta loola socday, gabdhaha ku jiraan, horta aad iyo aadaan iin soo dhaweynaynaa. Namanga aad iyo aad ugu soo dhawaada, waa magaaladiinni, dadkiinaa jooga, adeeradiinaa jooga, ma aragtay, waa magaaladiinni. Marka aad iyo aadaan horta iin soo dhaweynaynaa. Midda labaad, wax kasta markay dadka ku cusub yihiin layaabay ku noqonayaan. Nin safiir oo baabuurkiisa wato oo Namanga soo maraayo oo Namanga imaanayo leh dadkayda ayaan rabaa, waxaa ajaa'ib ay nagu noqdeen, aad iyo aadaan ula yaabnay. Laakiin Ilaahay mahadiis, aad iyo aadaan maaragtay aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad u soo dhawow.
Namanga ku soo dhawow. Sababu aniga waan faraxsan, hataa maanta waan yaabnay. Aniga masaajid aan joogna ayaa nagu dheheen wiilish, waxay dheheen nin ambassador oo Soomaali oo Kenya joogo ayaa meesh joogaa, kaaliya meeshiisan ka soo qadayno alayiri. Marka wallaahi waan ka faraxnay, aad iyo aadaan ku faraxsannahay. Marka insha Allahu meeshaan waxaa fadhiya odayaal ah iyo culumadiinta. Aniga reer Namanga haddaan nahay ambassador Soomaali meeshaan degan, wax qabiila la yiraahdo naguma jirto, qabiilnimo ma jirto dhexdeenna. Waan si fiicanaan wada degannahay, si fiicanaan isku xirannahay. Marka insha Allah soo dhawow.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee wadanka Kenya, Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, ayaa xusay in safaarad ahaan ay diyaar u yihiin wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah maantay in dadkii Soomaaliyeed, jaaliyaddii dadka la noolaayeen dadka Soomaaliyeed inay maantay nagu marti qaadaan anigii dadkii la socday oo martiqaad qurux badanna loo sameeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Idinka waxaad tirahdeen oo ku faraxsantihiin inaan aniga imaado, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay anankaan idiin imaadno. Waxaana siiseen kalsooni, dadaan ku faannaatiin Soomaaliya haddaad tihiin, wanaagga aa qabateen, shaqada aa qabateen, dadka meesha intaa kusoo noolaa, kuwii cusbaa hadda lagu soo dhaweeyey, kuwii hore u joogay, xiriirka idinka dhexeeyey, wada shaqaynta idinka dhexeyso waxay tusaale u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Annaga markaan safaar ahaan usoo laabtoon hadalka soo koobo, waxaan diyaar u nahay waxaa u baahan tahay inaan idinla qaban, amba ha noqdaano xiriirka. Waa laga yaabaa maadaama hadda East African ku wada biirnay, dadku hadda dadku isku waxaan nahay, isku aragti aan qaadanayna kulligeen Soomaaliya iyo Kenya, laakiin specifically haddii jiraan dad dhibaato haysato wax u baahan loo sameeyo, dad ehelkooda ku jiraan Soomaaliya u baahan in loo fududeeyo waxyaabaha lagu socdaalo, dad ay dhibaato haysato wuxuu doona ha noqdee, haddii ay jiraan howlo a qabanaysaan oo community looga baahan yahay in laga sameeyo, fursad waxaan u haystaa Soomaalida dhan meel kastay joogaan inaan la hadlo oo talada aan gaarsiiyo, codkayga aan gaarsiiyo. Wixii maanta meesha aan ku arka codkaas aan gaarsiin doonaa, waana sii wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Namanga, Kenya.